Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in mashaariic waaweyn laga fuli doono deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi uu booqasho ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda oo loogu baaqay in ay ka waantoobaan qorshaha dagaal iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena loo turo dadka shacabka ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si adag kaga hor yimid safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado. Guddoomiyaha golaha shacabkana waxa uu ka warbixiyey sababtii keentay in dib loo soo celiyo wafdi isaga ka tirsan oo kusii jeeday magaalada Baydhabo, xilli sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu damacsan yahay in uu qabsado doorashooyin gaar ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladaha Jabaan, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ayaa bilaabay wadahadallo ay ka yeelanayaan sicirka ku yimid shidaalka, iyaga oo sheegay in marinka Hurmus uu ku yahay cunaqabatayn daran marka loo eego iyaga. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose laga fuli doono mashaariic waaweyn, kuwaasi oo ay qayb ka tahay waddo dheer oo isku xiriirin doonta Muqdisho iyo degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale goobo dalxiis oo ka qayb noqon doona mashaariic waaweyn oo dowladdu ay sheegtay in mustaqbalka laga fuli doono halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay deegaanka oo la kulmay markaasi saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale bulshada deegaanka, salaadana kula tukaday ciidda maanta, ayaa waxa uu khudbadu u jeediyey kaga hadlay xaaladda deegaanka, isagoo oo sheegay in deegaanka Gandarshe oo muhiimad gaara u leeyahay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena mashaariic waaweyn oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashanayaan ay halkaasi ka fulin doonaan. Madaxweynaha oo deegaankan muhiimadda uu leeyahay ka hadlaya ayaa yidhi:
Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira hadday jiro waddadii jidkay soo socotaa ilaa idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii aad yidhaahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah.
Markana haddii aan eego maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka, khilaafka u dhexeeya oo gaaray meel sare ayaa waxaa loogu baaqay inay ka waantoobaan dagaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka hore ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Risaala ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii hadda dagaal ay ka dhacaan uu noqon doono dagaal ku faafa Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in wax walba wada hadal lagu xaliyo.
Haddii dib maanta uu ka kaco Koonfur Galbeed hadda noogu dambeysay, dibka ka kaca dalkan afartiisa koona waa gaaraa, hal meel oo ka fakanaysa ma jirto. Marka dalkayaan dib lagu qabanin, ha laga xisaabtamo arrinta noocaasa in lagu dhaco.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu damacsan yahay in uu soo saaro xildhibaano asaga u gaar ah oo taabacsan, sidoo kalena uu doonayo inuusan qaban doorasho loo dhan yahay. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Lafta Gareen in uu talada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadku ay wada leeyihiin uu dhulka dhigo. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu ka warbixiyey sababta keentay in diyaarad ay saarnaayeen wafdi horudhac u ah iyo sidoo kale ilaaladiisa laga soo celiyo magaalada Baydhabo, loona diiday inay halkaasi tagaan.
Staafkaygaa horumaray, anigana maaragtay airboortkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airboortkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airboortkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha. Wax allaal waxay yimaadaan wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenka waa soo qoray Cabdicaziiz, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Waxaa kale hadda maqlaayay Cabdicasiis wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey dhankiisa Risaala TV ayaa waxa uu ka hadlay sababta ka dambeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago deegaanka Gandarshe.
In ciidamo maarata uu kaxaysto oo deegaan maaragtay dowlad ka jirto, maamul ka jirto, uu maxay haysay maamulkii dadkii yaraa meesha joogay uu kor dego, sida Baraawe iyo Gandarshe iyo uu ka samaynayo. Marka haddee waxay muujinaysaa oo ninkan inuusan federaalna rabin.
Federaalna aaminsanayn.
Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha inta badan ugu quwadda weyn qaaradda Aasiya, gaar ahaan dowladaha Jabaan iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo China, ayaa bilaabay wadahadal ay ka yeelanayaan sicirka qaaradda ku yimid ee dhanka shidaalka. Waxaana saddexdan dowladood ay sheegeen inay hadda diyaar u yihiin inay samaystaan isbahaysi, kaasi oo shacabkooda ay kaga badbaadinayaan sicirka shidaalka oo sare u kacay. Dowladahan inta badan shidaalkooda waxa uu soo mari jiray marinka Hurmus, kaasi oo dowladda Iiraan kaga imaan jiray, waxaana halkaas kasoo geli jiray daqli xoogan dowladda Iiraan. Laakiin hadda dowladaha Jabaan, Kuuriya iyo sidoo kale dowladda China oo dhammaantood ku yaala mandiqada Aasiya ayaa hadda muujinaya walaac xoogan oo ka taagan markaasi gobolka, iyagoo oo tilmaamaya in xaalad adag hadda ay wajahayaan marka loo eego sicirka shidaalka oo sare u kacay. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynayaa warkii habeen, anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.